Shirkadda daabacadda Sagal Jet ee magaalada Burco ayaa qalab ciyaareed ku wareejisay maamulka gobolka Togdheer, kuwaasoo ay shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet ay ugu tala gashay tartanka wareegga koobka gobolada oo ka socda magaalada Burco. Cabdisamed Faarax Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda daabacadda Sagal Jet ee magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan ciyaareed ee kala duwan ee shirkadda daabacadda Sagal Jet ay kaga qayb qaadanayso wareegga koobka gobolada ee ka socda magaalada Burco. Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, suduwaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaguna haddaan nahay shirkadda Sagal Jet, waxaanu guddoonsiinaynaa ciyaartooyga gobolka dhamaystiran. Waxaanu kaloo sameynay astaamihii gobolada, gobol kasta aanu ku dhajinay, guddoomiye, garoonka ka arki doonto calankii 24-ka xabeed ay ku marayaan oo aanu guddoonsiinaynaa.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo weliba tababaraha xulka ciyaartoyga gobolka Togdheer waxaanay dhammaantood ammaan ballaaran u soo jeediyeen shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkadda Sagal Jet oon aqoonsanahay inay door weyn ka qaadatay hawshan iyada ah. Howlo badan oo aan ogsoonaa oo gobolka ka dhacay, haddii ay tahay muxuaha 18 Maygii, haddii ay tahay muxuaha iskuullada iyo wacyigelintoodii ay door weyn ka qaadatayna, goobjoog baan ka ahaa.
Walax kasta oo sare loo qaado oo ku saabsan isboortiga, bahda isboortiga iyo dhalinyarada, waxaanu la hoos tagnaa shirkada la yidhaaho Sagal Jet iyo Haldoor iyo Burco Printer. Iyagaa noo dhammaystira. Wax imika oo qura maaha, waa ilaa wax from A to Z maalin kasta waa ay nala barbar taagan yihiin.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Runaag News, Burco.